امتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه. أما بعد، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها المشايخ والعلماء والقضاة وحضور الكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقاعد إن شاء الله. أولا waxaan salaami lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Sheekh Xasan Maxamuud, wasiirka ina marti qaaday aynu halkan u fadhino wasaaraddiisa arrimaha diinta, wasiirada kale sharafta leh faraha badan, gaashaandhigga, cadaaladda iyo kuwa kale inaan ka gaari karin, xildhibaanada iyo dhammaanba dadka halkan fadhiya, qof walba maamuuskiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamay. Soo dhoweynta ayaan horreysiiyey maadaama culimmadu ay mudan yihiin soo dhoweynta. Wasiirka kalluunka iyo badda oo maanta aad iyo aad loogu baahan yahay, wasiirka xoolaha oo aad moodo inay xoolahaynibi meel kale usii kacayaan, wasiirro qiimo badan baa halkan fadhiya maanta. Culimmaduna waa kolley waa insha Allah waa la kulmi doontaan. Waxaan runtii anigoo daafka baarlamanka ama guddiga cadaaladda, waxaynu joognaa uun inaanu nahno soo dhowaada. Marti baad tihiin ma odhan karno oo duyuuf alkiraam ma odhan karno oo de waddankiina baad joogtaan. Tallaabada aad soo qaadeen iyo safarka guryihiinni kaga timaadeen iyo inaa ummaddiinna maanta xaalku sida uu yahay aad wax ka beddeshaan, taasuun baanu idinku garab taagannahay. Wixii shuruuc iyo xoojin ee golaha ee dowladda xagga xukuumadda ka yimaada ayaanu annaguna dee u nahay tiir inaanu gaadhsiino halka ay ku socoto. Qodobo kooban oo daqiiqad gudaheeda, maadaama waktigu aad iyo aad u kooban yahay, ayaan doonayaa inaan dul maro si ay noogu noqoto. Ixtiraamka culummada ayaan ku bilaabi lahaa, oo sidaa aad aragteen maanta arrimaha baraha bulshada markaa aragtaan xaalku sida uu yahay, inay ummadda Soomaaliyeed ixtiraamka culummada ilaaliso oo culummada ixtiraamkeedu uu aad iyo aad arrintaa xilli isaga saaro. Doorka culummadu ay mujtamaca ku leedahay, oo culummadu inay tahay indhihii ummadda iyo qalbigii ummadda iyo maskaxdii ummaddu inay culummadu tahay, oo meel aan culumma joogin sharaf iyo karaamo aanay ka jirin, ayaan runtii dadka islaamka ee Soomaaliyeed aan halkan ka dareensiin lahaa. Arrinta qodobka saddexaad, midnimada culummadu inay midoobaan oo kelmadda culummadu ay midaysan tahay waxay markhaati u tahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ayay markhaati u tahay. Haddii culummadu ay kala socdaan oo midba meel gantaal ka soo tuuro oo midba meel ifta ka soo tuuro, kala socodka culummadu waxay keenaysaa kala socodka ummadda. Marka culummadu inay midoobaan oo shirka sanadkii saddexaad maraya ee madaxweynuhu gaar ahaan uu xil iska saaray, oo saaka markuu igala hadlayay wasiirka arrimaha diintu wuxuu yidhi madaxweynaha markii dibudhaca malaha xagga ka yimi waktiga aan kala hadlay, wuxuu yidhi wixii dibdhac ku yimaada shirka culummada adaa ka mas-uula ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha diinto. Anagoo hawsha horaa lagu fasaxay, horaanu arrintaa u sii daayey, culummada isukeenkeeda iyo ururinteeda iyo ka hadalkeeda hawshaas aday kuu taallaa buu yidhi madaxweynuhu. Marka xilkaa wanaagsan ee madaxweynuhu iska saaray inay culummadu sanadkiiba mar kulmaan oo ummadooda ay hor yimaadaan oo ay qawaaniin soo saaraan iyo xeerar ay soo saaraan, sharafta iyo karaamada waxaa iskale madaxweynaha u istaagay doorkaa wanaagsan. Qodobka afraad, waxaa jira waayahan dambe saa warbaahinta ku aragteen weerar lagu soo qaaday dugsiyada qur-aanka lagu soo qaaday baa jira, macallimiinta dhiga, oo se la socotaan dad saaka BBC dhegeysanayseen iyo maalmihii u dambeeyeyba macallinka la odhanayo waxbuu kufsaday macallinkii oo maxkamadu loo sii jiidayo, macallin qur-aankii oo maxkamadu lagu sii wado oo la leeyahay waxbuu kufsaday, wuxuu kufsadayna uu noqonayo ilmo yaroo 2 jira ama 3 jira. Weerarkaas culummada lagu hayo, weliba dugsiga qur-aanka lagu hayana, dee bulshadu waa inay iska kaashataa oo arrintaasi meeshay ka socoto dee waa in la ogaadaa. Ma wax qaldan baa soo dhex galay dugsiga qur-aanka? Ma macallimiin aan macallimiin ahayn oo sillan baa soo kordhay oo sikhraansan ama daalkulaystayaala?
Oo xagga ayay wax ka qaldan yihiin? Ma weerar hoose oo inaga qarsoon baa jira? Macallin la xukumayo hadda ka hor aad dhegaysanayseen ayaa wuxuu yidhi: "War anigu nin weyn baan ahay oo 60 jira, afar xaas baan leeyahay, carruurtaydii baa carruur leh oon qur-aanka u dhigaa, ilmahaygaa qur-aanka iga saacida, inaan ilmo yar kufsado wax baahi uma qabee, maxaa qaldan?" Halkaasaa lala maraayey macallinkaa waayeelka ah. Maanta waxaynu dhegaysanaynaa saaka macallin la xukumay 14 sannadood oo la yidhi ilmo yar buu kufsaday oo carruura. Arrintaasi waa arrin weerar qaawan oo dugsiga qur-aanka lagu soo qaaday. Madaxweynuhu markii uu yimi xukunka wuxuu culayska saaray ama ballan qaaday in laga bedelo xaaladdii ku sugan yihiin dugsiga qur-aanka oo kor loo qaado oo dhismaha iyo macallinka hawshaasuu dardargeliyey. Maarata Ilahi subxana wa tacala khayr ha siiye. Madaxweyne, de arrin kale malaa kaa daba timi, hawshii mala waa lagugu haystaa oo qolo kaloo malaa waxaa jirta iyaguna doonaya inay dugsiga qur-aanka xumeeyaan ooy sumcad xumeeyaan. Ee xukuumad iyo shacabba arrintaa dheg ha loo yeesho ku socota dugsi qur-aanka iyo macallimiinta ku socota. Waxaan runtii kusoo gabagabayn lahaa uun, waxaa jirta dhalinyaro abaabulan oo rag iyo dumarba leh oo baraha bulshada ku jirta oo culummada sawirkooda iyo caydooda maalmahan dambe u tafaxaydan baa jirta. Intay sheekh soo qaadaan, sheekhaa wax ku soo rakibaya oo isu tuurtuuraya. Dhallinyaradaas oo asturka iyo xijaabka iyo sharafta aad ula dagaalamaya waa dhalinyaro abaabulan oo rag iyo dumar leh oo dee baraha bulshada maanta waa ka dheragsantihiin, waqti inaan gelino uma baahna. Dhalinyarada abaabulan iyo macnahaasi waxa uu yahay culummada looga fadhiya inay arrintaa waqti geliyaan oo ay ka daba tagaan oo dadka tawjiihiyaan, maadaama dowladdu ay waajibkeedii gudatay oo isu kiin keentay oo fadhigii iyo safarkii iyo maasha Allah tabaaraka Allah wixii arrintaa ku saabsanaa ay dowladdu meel saartay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad wax soo saartaan wixii jira ee qaldan ee xagga diinta lagula dagaalamayo. Annaguna waa idin garab taaganna, dee wixii aad nooga soo baahataan soo dhowaadaan idin leenahay mar labaad. Waxaa jira malaa dee dowladihii hore inay si un uga mashquuleen in culimmada waqti la geliyo kulankooda iyo isugu yeedhkooda, laakiin haddii madaxweyne Ilaahay waafajiyey, shirka horena de waanu ka sheegnay halkan, waa arrin maaragtay sharaf iyo karaamo ah oo dee taariikhda u geli doonta haddii Alla ka dhigo. Cid kastoo wanaag ka shaqaysana dee taariikhda ayaa xusaysa. Wax laysu keeno oo maanta ummaddeenna meel laysugu keenana waxaan u malanayaa culammada aynu ugu baahi badannahay. Soo dhowaada, ahlan wasahlan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.